Maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa calaamadeeyay xadka u dhexeeya deegaanada iyo gobolada uu ka kooban yahay maamulkaasi iyo gobolka Banaadir. Wasiirka ganacsiga maamulka Koonfur Galbeed Cabdulaahi Sheekh Xasan iyo qaar ka mid ah waxgaradka deegaanka ayaa goobta ka hadlay, waxaana uu sheegay in deegaanadaasi ay amnigooda xaqiijin doonaan.
Halkan hadda aan taagannahay waa Shabeellada Hoose meeshay ka bilaabanaysay. Dad badan waxay isku khaldaan in Madiina xuduud la leedahay. Madiina xuduud lama laha, Dharkeynley ayaa xuduud lale. Degmada Dharkeynley iyo degmada Afgooye ayaa xuduud leh. Ayadii aanu maanta kala calaamaynay oo amnigeedii wixii maanta ka dambeeya iyo siyaasaddeedii iyo dhaqaalaheediiba waxaa la wareegay Koonfur Galbeed. Waxaa loo soo magacaabay taliyo qaybeed inta laga dhisaayo maamulkii degmada Jasiira oo la dhisi doono haddii la yidhaahdo wiigaga soo socda. Hadda muhiimaddu waxay tahay kaliya maanta in aan amniga annagu la wareegno. Wixii maanta ka dambeeya halkan hadda aan taagannahay ee Koonfur Galbeed xuduudada ah, mas-uuliyaddeeda si buuxda amni ahaan annagoo la hoostegayna dowladda dhexe. Dowladda Koonfur Galbeed waxay hoos tagtaa dowladda dhexe ee federaalka ah sida sharcigu qabo. Dad badan waxaa laga yaabaa inay wuxuu laba dowladood inay kala yihiin inay arkaan. Saab maaha. Dowladda Koonfur Galbeed waa dowlad ka hoos shaqaynaysa wasaarad walbaahi wasaaraddii kaloo lamantaanaha eed ka hoos shaqaynayso. Waddanka dowlad guud oo national uu leeyahay, ayadaana dowlad goboleedyada hoos tagaan.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.